Soomaalidii dad aad iyo aad waa dad wanaagsan, dad badowna waa leeyahay, dad wanaagsanna waa leeyahay.
Haya haya.
Markii aniga tagay hoga yar dhibsaday 3 bilood. Markii intaa anaa iyagaa isbaraya, anigana isbarato. Markii hore la moodayay waa gaalad. Kadib baa isfahmeen, waa gabadh muslimad. Diin baa leeyahay. Markii waa lala daayay aniga. Markii ani waa isnoolaatay watankii 3 bilood waa dhibsaday. 3 bilood ka bacd waa la qabsaday watankii aniga.
Waay, maxaa kuugu daraa sidii aad ula qabsan lahayd? Ma xagga cuntada, ma xagga hawada, ma dadka iyo dabeecadahooda?
Maya, cuntadii, cunto meel kasta tagto waa cunto, waa cunto. Halkii dabeecaddii iyo dhaqankii waa dhaqan Hindi baa sitay iyo nolol cadba ka baxay, laydh baa sitay, biyii sitay wadankii.
Aad haysatay. Haya haya.
Markii Somaliland oo qaxeeyey, qaxii baa tagay, waxba ma jiro, laydh ma jiro, biyo ma leh, meel suuliga galanaya ma haysto. Markii dambe waxa muddo waqti baa qaatay aniga, 3 bilood. 3 bilood ka bacd baa yidhi anigoo nolosha waa halkana siime.
Haya, la qabso.
La qabso. Hadday la qabsan waaye, carruurta kaa reebaya oo la ku erin. Marka dambe anaa idhi halka iska bisinka qabsatay, noloshaydiina waa bilaabay, alxamdulilah. Maantana heer baa joogay, caruurtaydiina mutacalimiin.
Maasha Allah.
Diintiina waa haystaa, caruurtii oo dhan lixdiiba qur-aankiina waa dhameeyey.
Maasha Allah.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Diinna waa haysataa iyaka, adduunyana waa haysataa, anigana waa Ilaahay baa mahadi baa jooga.
Waxaad tidhi dadka Soomaalidu waa dad wanaagsan. Markaad xagga dhaqanka eegto, maxaa ugu weyna Hindida ay ku kala duwan yihiin?
Soomaalida mid baa ku fiican yahay, dad waxa isku taraa.
Waa runa.
Tol maaha, tollaan Soomaali ahaan baa isku taraya.
Waa runa.
Qabiil qabiil laka sokeeyo, hadda Soomaaliya hadda ka maqlayo, hadda qof Soomaali kala dhibsan yahay, way is caawiyaan.
Waa runtaa.
Hindida iskuma caawiyataa. Hindida anaa Hindiyad baan ahay, waa ku cadaynayaa Hindidii walaalaha Ilaahay hadday leeyee iyo walaalo ruma hooyey aaba dhalay hadda isma caawinayo.
Marka taa Soomaalida way kaga duwan yihiin.
Dugan yahay.
Maxay Hindidu kaga wanaagsan yihiin Soomaalida?
Dhaqan, alxamdulilah, nolosha isma joogsanayo. Ninka haddaa dhinto, nin kale waa guursan karaa. Gabadha haddaa furo, gabadh kale, nin kale waa guursan kartaa gabadhii. Hadda gabadhaa gufsaday la ceebeen maayo, odhan maayo gabadh baa kufsaday, maxaa la ku haysataa, maxay ku idba ceebi maayo, waa la dhacay, waa dhamaatay, xal baa la siiyey, xal baa la siiyey baa odhan karaa Somaliland.
Hindida. Waa runta.
Hindida waa isku dilaya, waa gabadha iyada doondoontay, hata doontay la kufsaday. Iyada hadda ma isdilo naftii ama wadanka kaa baxdo, meel kale galo mooye, ka noolaan kari mayso.
Ma noolaan karayso haddii la kufsado gabadha.
Ma noolaan karto.
Waayo, ninkii kufsaday laakiin caadi buu isaga noolaanaya.
Hooyo isaga waa ka baxsanaya, ama lagu qabto dowladii baa isxukumaya, adiga waxba ma qaban karto, wala xaal siinaya, wala rubad ba lagu siinaya, wala ku caayaba.
Nasiimay, sidaad ii sheegtay, waddan degan baad ka tagtay, laydh leh, biyihii leh, caafimaadkii leh. Markaad tagto dhul dagaallo sokeeya ay ka dhaceen oo la qaxayo, oo sidaad sheegtay laydh jirin oo biyihii jirin oo caafimaad jirin, bal hadda ii tilmaa, guri noocee baad ku noolayd?
Walaalo, buulkii yara. Buul oo aqal Soomaali baa la sheegi jiray barigii hore. Aqal Soomaali baa haystay aniga. Aqalkii Soomaaliga lagu ku noolaatay ilaa 3 bilood. 3 bilood ka bacd anaa shaqo bilaabay. Dawaarka baa ka shaqayn jiray, dawaar tolmaha baan aqaanaa. Marka dambe barashada dawaarka, dharka dumarka, odagaygii baa iisoo qoray, board baa lasoo sameeyey, xina buufiski, xina buufin jiray dadkii, dharkiina waa toli jiray. Markii halkaa markaa bilaabay, mashquul naftii iska dhigay. Marka dambe waxaa oo dhan baa isku iloway, ama Hindiya ka timi, ama laydh ma haysto, ama biyo ma haysto, ma fikirin marna, waayo lacag soo galaya. Markii lacag soo galay, caruurtiina nolol waa hagaajin kartana, siimay iska shaqayso oo iimaanso. Hindiya tagtona caruurtayda ilaalinaya ka waaysa, caruurtiina ka tegito nin kale heelayasa ka waaysa. Wax weyn baa fikiray, aabihii iyo hooyadiina sharafta ka lumaya. Iska joogna simeelka, iska iimaanso. Muddo badan markay shaqeeyay, 6 bilood, sanad markay shaqeeyay, lacag baa helay aniga fiican oo qol sandaqad baa dhistay.
Adigaa dhistay sandaqad, waaye?
Qol sandaqad dhistay, buulkii yaraa kaa baxnay, sandaqadaha galnay. Odaygiina dhinaca oo macalin bay haystay, dadkii private baa dhigan jiray, anigana dhinacana dawaarka ka wadi jiray.
Odaygaaguna, Allah u naxariistay, markaa waxbuu bari jiray dadka?
Ha, barashada private yar oo Ingiriisigii Soomaaligii waxba dhigi jiray isaga. Anigana dhinac dawaarkaa bari jiray dumarkii, oo xinahana kaa buufin jiray dadkii, dharkiina waa toli jiray. Labada qof isku kac. Markii hadda Burco gurigii daar baa deganahay.
Xaggee degantay?
Oo Ha.
Guri daara?
Hodan Qaylo.
Waay, xaafadda Hodan Qaylo.
Hodan Qaylo, xaafadaha Hodan Qaylo. Markii dhulkiina odagaygii baa hayn jiray iyo dhaxalna isaga 5000 baa helay. Shantii kun isagaalaye lacag aniga haystay isku darsanay oo plot baa dhisnay Burcana. Hadda guri hanti wahayna waa plot iyo afar plotna meel kale ku leynahay oo mar dambe baa iibsanay, haftaba ku iibsanay, oo afar plotna halka leeyahay, alxamdulilah.